Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warka habeenaya idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray dalka Burundi, kulana la qaadanaya dhigiisa dalkaasi. Askar booliis hor leh oo lagu wareejiyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho oo cabasho ka ah madaxtooyada iyo wariyaal kale oo maanta askar handadeen. Xisbiyada Wadajir iyo Midowda Nabadda iyo Horumarka oo ka hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ee xasaradda Kenya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Qaramada Midoobay oo Muqdisho ka daahfuray mashaariic loogu talagalay nabadda Soomaaliya. Muslimiinta gobolka ay kala maamulaan Hindiya iyo Bakistaan ee Kashmiir oo cabsi ay la soo deristay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 18-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaaraa wariyaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen caasimadda dalka Burundi ee Bujumbura, waxaana garoonka diyuuradaha magaaladaasi ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Burundi. Dowladda Burundi ayaa waxa ay qayb ka tahay dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, kana mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Wafdiga qaybta ka ah booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi. Arrinta ugu badan ay ka wada hadli doonaan ayaa ah qorshaha la doonayo in lagu dhimo ciidamada Burundi ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa iyo 1000 askari ayaa la tilmaamay in dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee Februari waa laga dhimi doono ciidamada AMISOM, waxa ayna kunkaas askari ay ka socdaan sida la sheegay waddanka Burundi oo uu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay si aada diiradda u saareyso kulamada lagu doonayo in lagu dhammeeyo si xal ah in Burundi ay u ogolaato in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan ciidamada la dhimayo. Muqdisho haddaan dib ugu soo noqonana, askar boliis hor leh ayaa waxaa lagu wareejiyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo maamulka degmadaasina ay soo dhoweeyeen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Yunis Duraan Cali.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ka dhacayeen falal amni darro ay ka mid yihiin dilal iyo qaraxyo miino oo inta badan qaraxyadaasi lala eeganayay askar ka tirsan Midowda Afrika, ayaa maanta maamulka degmada Yaaqshiid waxaa lagu wareejiyey askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwa oo dhowaan Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo tababar ugu soo xiray xerada ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Askarta maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Yaaqshiid ayaa gaaraya tir ahaan 70 askari. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed ayaana soo dhoweeyey ciidankan lagu wareejiyey maanta maamulka degmada Yaaqshiid.
Waxaa fursad weyn noo ah xaqiiqatan inaan maanta aan idinla wadaagno sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad u istaagsan tihiin oo aad ugu diyaarsan tihiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo khaasatan degmada maanta aad yani ka howlgelaysaan, aad ugu khidmaysaan. Kolley warbixinta ugu badan waxaan la wadaagnay taliyaha saldhigga, wuxuuna noo sheegay in askartan cusub ee dhibowga ka soo baxay ay u diyaarsan yihiin inay wax ka qabtaan, ay u adeegaan bulshada ku nool degmada. Annaga haddii aan nahay maamulka, waxaa xil iska saaraynaa sida ugu wanaagsan in aan idinla qaadanno, idinku yacni hor istaagno inaad shaqadiinna u gudataan si sax ah. Bulshada waxay u baahan tahay cadaalad, bulshada waxay u baahan tahay u adeeg. Haddii aan dhammaanteen iskaashanana, waxaa noo soo baxaya in aan bulshadaas aan si saxa ugu khidmo.
Askarta maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada ay ka dhacayeen falal amni darro oo shalay ugu dambeysay degmada, gaar ahaan isgoyska Ex Control Balcad ay ka dhaceen qaraxyo miino oo lala eegtay gaadiid ay wateen ciidan ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana qaraxyada ku dhaawacmay askar ka tirsan booliiska degmada Heliwaa, kuwa oo tir ahaan gaaray 3 askari.
Yunis waa mahadsan tahay.
Markana haddii aynu eegno xisbiyada Wadajir iyo Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa ay ka hadleen soona dhoweeyeen mowqifkii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna xisbigu taageeray mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka. Xisbiga ayaa sheegay in uu ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ilaalinta wadajirka, midnimada, xuduudaha dhulka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaana xisbigu uu sheegay inuu taageero buuxda u yahay soona dhoweynayo mowqifka dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay soo dhoweynayaan dacwaddii dowladda Soomaaliya kal hore ee u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhanka kale, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD loo soo gaabiyo ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga jawaabtay cabashada Kenya, isaga oona sheegay inay adkeynayaan qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli sugayaan in sharaxaad dhammaystiran oo ay ku qancaan laga siiyo xogaha dhabta ah ee ku saabsan arrimaha sahminta shidaalka. Waxaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto dhammaan heshiisyadii kal hore iyo waxaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka lagu sugayo, ayaa war-saxaafadeedka xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobana waxa ay Muqdisho ay ka daahfurtay mashaariic loogu talagalay nabadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho waxa ay uga dhawaaqeen shan mashruuc oo uu taageerayo Sanduuqa Nabadda ee Qaramada Midoobay. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay muhiimadda ay mashaariicdu u leeyihiin xalinta khilaafaadka, dhismaha qaabdhismeedka dowladnimo iyo taageerasiinta bulshooyinka barakacay. Munaasabadda mashaariicda lagu daahfuray waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, agaasimaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Cali, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq, agaasimaha UNDP ee Soomaaliya George Conway iyo Ishako Matumbi oo ka tirsan UN Habitat. Baaxadda mashaariicda maanta la bilaabay waxa ay ka turjumaysaa isku xirnaanta arrimaha ay la tacaalayaan. Waa inaan taageernaa dib u heshiisiinta bulshooyinka iyo maamulka hoose, ayuu yidhi wasiir Sabriye oo munaasabadda ka hadlay. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq ayaa sheegay in sanduuqa dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dhismaha nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay de Clercq in dib u heshiisiintu ay muhiimad gaara u leedahay dadka Soomaaliyeed ee sannado badan ay dagaalada u dhexeeyeen. Sidoo kale waxa uu lagama maarmaan ku tilmaamay in la taageero dadka barakacay ee waddanka dhexdiisa ku silicsan.
Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdishona waxa ay cabasho ay ka muujiyeen ama ay ka keeneen madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo dhanka kalena wariyaal kale maanta askar ay ku handadeen isla magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Kadib markii maanta ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta ka shaqaysa Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyinka ay kala kulmaan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Shirkan ay qabteen wariyaasha ayaa waxuu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya uu wacday warbaahinta xarumahooda si ay ugu qayb galaan dhagaxdhigga waddooyinka xiriirya Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Kadib saacado badan oo wakhtigoodii shaqo uu ku lumay halkii ay ku ballamisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka qaybgelaynin munaasabadda dhagaxdhigga waddooyinkaasi. Qaar ka mid ah wariyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka maanta ka qabsaday xafiisyada madaxtooyada Soomaaliya iyo waxyaabaha keenay inaysan ka qaybgelin munaasabadda dhagaxdhigga waddooyinkaasi.
Waxaan u nimid inaan halkan isku aruursanno oo aan baxno oo aan tagno Tareedisha Ex Control Afgooye. Taasi waxaa inoogu yeertay madaxtooyada Villa Soomaaliya qaybteeda warbaahinta. Ma dhicin, waxaa dhacday in nala jaala buuteeyo oo tiim ka mid ah madaxtooyada ay aadaan halkaas oo ay xogta ka doonaan. Innaga oo ahayn suxufiyiintii madaxa bannaanaa ee u shaqaynayay idaacadaha, telefishinada, Iyo wakaaladaha kala duwan ee wararka fidiya ma aadin oo halkan ayaan joognay.
Wariyahan Muqdisho ku sugan uusan si saxa u heli karin xogta xafiisyada dowladda, uuna xaq u leeyahay inuu xogtaasi helo, u gudbiyo bulshada, u adeego. Marka tan waxay muujinaysaa in xogta la qarinayo, in lasoo jarjarayo, in xaruntii kadib loo soo dirayo, sidaana bulshadii aan ugu baahinayno. Ma aha sax, waxaan qaldeynaa bulshada aan u shaqaynayna qaldeynaa haddii aan sidaan kusii socono. Waa mahadsantihiin.
Shaqadii annaga aan lahayn oo aan sida saxda u qabsan lahayn aa mar walba si kale loo weeciyaa. Tan kale, dowladdan see u imaadaba xafiiska ra'iisul wasaaraha dhaqankaas wuu ka jiray iyo ka madaxtooyadaba.
Sidoo kale waxaa jira wariyaal ku howlnaa shaqadooda ay xireen ciidamada dowladda, kuwaasi oo si weyn ugu soo muuqday baraha bulshada iyagoo garbaduub u xiran bartamaha laamiga. Saciid Qarafaan oo ka mid ah wariyaasha maanta ay xireen ciidamada dowladda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey xarigga maanta ay xireen ciidamada dowladda.
Barqanimadii maanta shaqadeena caadiga anaga oo ku jirna oo program ka duubayn isbitaal Banaadir hortiisa ayaa ciidamo militariya oo kuwa koonfiya guduuda halkaas noogu yimaadeen, oo ciidamadaana waxay wadada taagnaayeen wadadii la furayay Afgooye ilaa Jowhar oo maanta halkaa ra'iisul wasaare uu kusoo furay. Marka ciidamada handadaad kadib waxay naga wadeen meeshii, waxay nagu wareejiyeen ciidamo booliiska ka tirsan oo isgoyska Banaadir ku sugnaa. Ciidamada booliisku markayna wadeen oo ay rabeen inay geliyaan xarunta wakaalada biyaha oo isgoyska Banaadir ku dhegan, halkaas waxaa ka dhacday in askari militariya oo hortaagna xarunta wakaalada iyo ciidamadii booliiska ahaa ee na waday ee saafdhaafan oo ninkii u yidhahda aniga meeshaan taliya ka ah, kadibna ay halkaa ka dhacday inay ciidamada ismaan dhaafaan oo halkaa ay ciidamada qoryahaas ula baxaan ku dhawaaqaan wiilashii kaamirooyinka watay gacmahaan u taagnay, waxaan dhahnaa annaga waayo dadkaa qalqalanina, sidaasay nagu soo celiyeen. Markii haddana meeshii wakaalada biyaha ciidamada khilaafkooda ayaa sii batay oo aagii dhammaa wuxuu noqday in dadku ay ku yaraadaan oo dadka ka kala cararaan. Marka waxaa dhacday in ciidamadu ay nagu amraan, gaar ahaan kuwii militariga ayna wada, inaan xabadka dhulka dhigno. Taa ayaa keentay in xabadka dhulka aan dhigno oo sawirada baraha bulshada ku faafay sidaabay ay ku dhacdo Cabdiqani oo nalka qaado.
Wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay dhowrayaan xuquuqda wariyaasha. Waxa ay soo taraya cabashada ay muujinayaan wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye, hirkeena FM 88 megahertz. Muslimiinta ku dhaqan gobolka Kashmiir oo ay kala maamulaan wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa lagu wargeliyey inay feejignaadaan xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in muslimiinta gobolkaasi ay wajahayaan cabsi, iyada oo handadaada kadib ay timid iyo hadalladaasi weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qaaday ciidamada dalka Hindiya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in ardayda ka soo jeeda gobolka Kashmiir lagu wargeliyey in ay guryahooda aysan ka soo bixin inta xasaraddu ay dhammaanayso. Booliiska Hindiya ayaa gargaar u fidiyey arday qaar, islamarkaana ka digay faahfaahinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu soo daabacayo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dad caraysani ay bartilmaameedsadeen ardayda reer Kashmiir ee iyagu muslimiinta, waxa ayna iyagu ay dhigtaan iskuul ku yaala dhanka ay maamulaan waddanka Hindiya. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegtay, islamarkaana qaarkoodna ay qorayaan in ardayda lagu qasbay in ay ka baxaan magaalooyinka Hindiya, halka qaar kalena ay cabsi ay la soo diristay marka la eego goobaha ay wax ku baranayaan. Muslimiinta oo iyagu qaarkood si dhuumaaleysi ah warbaahinta uga hadlay waa inta joogta gobolka Kashmiir ayaa waxay sheegeen in xaaladooda nolol ay khatari ku jirto marka loo eego amniga, oo ay tilmaameen in ay ka cabsi qabaan in uu weerar halkaasi ama diriir ay ku dhex marto wadamada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan oo iyagu tabashooyin ay u dhexayso, sidoo kalena gobolkan kala maamula. Bakistan ayaa iyagu qorshaheedu wuxuu ahaa in gobolkan uu ka go'o Hindiya inteeda kale, uu noqdo gobol madax bannaan oo maamul goboleed ka mid ah Hindiya ama Bakistan, si gaara Hindiya inuu ka mid noqdo ay doonayaan. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inaga intaa. Cidda uu iseego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga heli kara ama naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaana.